Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyna waxaa qeybka midooda musharaxiinta oo qarka u saaran inay kala tagaan iyo hubanti la-aan weli ka taagan waqtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobe kala hadashay cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya in laga dulqaado. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo sheegay in cadaadis xoog leh la saaray guddiga xalinta khilaafaadka ay u gudbiyeen dacwadii ka dhankeeday kursigii kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ciidamadooda kaga baxeen magaalada Guraceel. Madaxweynaha Puntland oo mar qura magacaabay taliyayaasha ciidamadii ugu badnaa ka hor doorashada golaha shacabka. Waa maamulka gobolkaasi Gedo oo sheegay inay u diyaargaroobeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhaceysa Garbahaarey. Madaxweyne Qoorqoor uu shaaciyey in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gobolkaasi Gedo oo sii kordhaya iyo madaxweynaha Mareykanka oo cambaariyey iskudaygii dil ee la rabay lagu qariijiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq. Mar kale subax wanaagsan, waa 8-da bisha 11aad sanadka 2021. Intan waxay ahaayeen saaxiibyaal wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Midooda musharaxiinta ayaa u muuqda kuwo qarka u saaran inay kala tagaan xilli weli hubanti la-aan ay ka taagan tahay waqtiga rasmiga ay dhacayso doorashada federaalka Soomaaliya, maadaama dib u dhacyo waaweyn ay soo wajaheen jadwaladii ugu dambeeyey doorashada ee la shaaciyey. Midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha la magac waa musharaxiinta xilka madaxweynaha ee la magacbaxay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa soo gaaray wadadii ay ku dhammaan lahaayeen marka loo eego xaaladda hadda dalku ku jiro iyo sidoo kale hubanti la-aan dhanka doorashada, kadib markii ay kala aragti duwanaansho xoog leh ay soo kala dhex gashay xubnaha midooda musharaxiinta maalmihii ugu dambeeyey. Midoogan oo markii hore halgankooda u ahaa sidii ay u qaban lahaayeen ama sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho xuri xalaala oo ay u halgami lahaayeen iyo sidoo kale inay ka hortagaan muddo kororsigii Farmaajo, ayaa la sheegay in hadda dhexdooda ay u muuqdaan kuwo ku kala aragti duwan arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaana qeybka xaaladda Galmudug markii ay dagaaladu ay ka dhacayeen Gurceel oo la sheegay in xubnaha midooda musharaxiintu ay ku kala qaybsameen hanaanka loo wajihi lahaa xaaladda Galmudug iyo sida ay aragtidooda usoo bandhigi lahaayeen. Midoogan oo halgan dheer usoo maray islamarkaana xubnaha ku jira ay ku midaysan yihiin in la helo doorasho xalaal iyo halgankii lala galay muddo kororsiga ay kasoo horjeedeen, ayaa markasta oo doorashada soo dhawaato ayaa ku qasbanaan doonaa in isbahaysigooda uu sii dhammaado. Laakiin hadda waxay u muuqataa mid xilli hore uu sii dhammaanayo xubnaha midooda musharaxiinta oo markii hore hal aragti ka midaysnaa ee la xiriira arrimaha doorashada. Gudoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo muddo dheer ka cagajiidayay in hogaankan uu sii hayo kadib markii la sheegay inuu rabay qorshe iscasilaada guddigan, hase yeeshee markii dambe lagu qanciyey maadaama waqti yar uu haray inuu dhammaysto si uu guddoonka isagoo hayo doorashada loo aado. Shariif ayaa hadda u muuqda mid ololihiisa gaarka sii galay, inkastoo xubnaha midooda musharaxiinta qaarkoodna ee hadda u muuqdaan kuwa sii kala furfurtay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah kuwo markii hore isku mowqif ahaa ayaa hadda la sheegay in qaarkood ay sii kala fogaadeen. Go-aankii ugu dambeeyey ee midooda musharaxiinta ay ka qaateen xaaladda Galmudug ayaa banaanka keentay inaysan sii socon karin midooda musharaxiinta iyaga oo ku kala qaybsamay xaaladaha markaasi taagnaa. Arrimahan ayaa u muuqda mid sii xoogeysan kara. Arrintan si cad waxaase banaanka u keenay toddobaadkan afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo jimcihii shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho kuna eedeeyay ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu inay qaadanayaan mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada Soomaaliya ku timid, kala taga iyo weliba sidoo kale in isku aragti ka naqan waayeen waxyaabaha qaarkood. Midooda musharaxiinta ayaa loo aaneynayaa dib u dhacyada waaweyn ee doorashada Soomaaliya ah. Jadwaladii ugu dambeeyay doorashada ayaa muujinayay in waqtigan lagu talagalay inay soo ilaato doorashada aqalka hoose, iska dhaaf aqalka hoose, xitaa tii aqalka sare ayaana weli lasoo gabagabeyn. Taageerayaasha midooda musharaxiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn ugu dhex dagaalamayay baraha bulshada, kuwaas oo si weyn loogu dareemayay. Musharaxiinta golaha ku jira ayaa qaarkood rajo weyn ka qaba in golaha uu sii taagnaado si ay ugu sii dagaalamaan ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya laga gaarayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ah ninka ugu weyn hadda wajahaya cadaadiska wakiilada beesha caalamka iyo weliba xubnaha mucaaradka ay ku cadaadinayaan dardargelinta doorashada iyo in waqtigii lagu talagalay doorashadu ay ku qabsoonto. Dowladda Soomaaliyana Qaramada Midoobey waxa ay kala hadashay in ay cunuqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya laga dulqaado.
Soomaaliya ayaa dhowrkii sana ugu dambeeyay waxaa saarnaa cunuqabateynta hubka. Wariyahena Shukri ayaa eegaysa warbixintan.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay Muqdisho kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika. Dhanka waxyaabaha arrimaha siyaasadda, nabad dhisidda iyo weliba howlgallada nabadda. Labada mas'uul ayaana kulanka uga wada hadlay horumarka siyaasadeed ee ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidanka ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugayaan ammaanka dalka iyo weliba xasiloonida, iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadaha hubka ee la saaray tan iyo sanadkii 1992-dii. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee xal siyaasadeed ugu raadineyso khilaafka gudaha iyo weliba xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee dhinacyada siyaasadda iyo adeegyada aasaasiga si horumar looga gaaro xaaladaha bini'aadantinimo, dhaqaale iyo weliba tan amni. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka uu ku jiro waqti doorasho, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay in cadaadis xoog leh la saaray guddiga xalinta khilaafaadka ay u gudbiyeen dacwadda kursigii uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Xuseen Carab Ciise oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sheegay in dacwadan ayagu ay u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka ayna qabsadeen muddo hal toddobaad ah ay kusoo bandhigi doonaan ama ay ku shaacin doonaan go-aanka natiijada kursigaasi. Laakiin xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kamid ah xildhibaanadii ugu dambeeyey waqtigooda idlaaday ayaa sheegay in cadaadis xoog leh iyo fargelin lagu hayo guddiga xalinta khilaafaadka, taasina ay ka dhignaan karto natiijada soo bixi karta inay noqon karto mid aan lagu kalsoonaan karin. Wuxuuse sheegay in indhaha dhan ay kusii jeedaan musuq maasuqii ugu xooganaa uu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo.
Wallahi dee anigu runtii waajibka isaaran waxa weeyaan inaan dacwadda processki saxa ahaa ee sharciisna aan mariyo. Imikana de iyakay la taallaa. Waan ognahay faragelin badan inay ku socoto, waan ognahay barasharo badan in la saarayo, laakiinse runtii ayaka naftirkooda dhibaato waa loo geystay oo waxaa la doonayay in meel geed la iskaga soo xidho si markaana qoladan waqooyina ma garanaysaa iyaku intay is magacaabaan yidhahdaan annaka ah golaha sare doorashooyinka Somaliland, iyakii musharaxiina ay markaa maamushaan khilaafaadka xataa iyaku oo guddiga meesha laga saaro. Laakiin imika runtii waxay santarka keentay guddigii khilaafaadku inuu lafadhabar u yahay xadgudub kasta oo ka dhaca doorashadan soo socota, inay iyaku runtii dadka kala saaraya yihiin, go'aankana leeyihiin. Laakiinse dee waan ognahay faragelin culus waa ku socota. Waxaan leenahay dadka ku hayana waa la wada ogyahay inay faraha kala baxaan oo guddigu hawshiisa inuu qabsado ay u daayaan. Soomaaliya o dhan indhahay ku haysaa runtii xaqdarida dhacdayna dee kolley cid aan ogeyna ma jirto. Runtii saan kuu sheegay process bay leedahay bahashanu. Processka la marayna waxa weeyaan inaan gudbiyo dacwadeeda, ta ka soo baxdana haddii ay noqoto in markaa tallaabo kale lasii qaado waa waqtigeeda, haddii ay wax lagu qancaa ka soo baxna waa halkeeda. Marka anugu dee wax mustaqbalka soo socda ma sheegi karo. Wallahi de un waxaa loo bartilmaamsaday kursiga iyo siibada aniga shakhsiyaddeeda oo ah laisleeyahay ninkan waa nin wadani ah, waa nin Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaya. Muddana mucaarid waan ahaa saad og tahay. Anuna dee mucaarid laakiin destructive oo dalka burburinaya maan ahayn, waxaana mucaarid u taagan mabaadi. Ta laygula dagaalamayna waa intaa, wax kale maaha.
Xuseen Carab Ciise ayuu ahaa oo faahfaahin dheeriya ka bixinaya halka ay marayso dacwadii ka dhankayda ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigaas ayaase waqti hore joojiyey ku dhawaaqista natiijada kursiga Mahdi Guuleed maadaama lasoo warinayo waxyaabo badan inay dhaceen. Hagaaga guddigase xalinta khilaafaadka 7 cisho iyo fursad u haystaan, welise toddobadooda cisho waxaa muuqata in 2 maalmood ay kaga harsan tahay. Markana gobolkaasi Gedo, maamulka gobolka Gedo waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhaceysa magaalada Garbaharey, halkaas oo taala 16 kursi. Warkan iyo war kaloo la xiriira isla Gedo oo qarxiyo ay ka dhaceen, Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya macluumaadkaasi.
Xalay xilli dambe ayaa qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay xerada ciidamada IDC ee ku taala degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa xerada waxa uu ka dhacay ay ahayd mid ay ka socdeen tababar la siinayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loo qorsheeyay inay howlgalla ka fuliyaan gobolka Gedo.
Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday laba askari oo mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Axmed Ibraahim Faarax uu saaka u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa Risaale u sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan sida qaraxa miino lagu soo geliyey gudaha xerada ciidamada dowladda federaalka ee degmada Baardheere, maadaama amnigeeda si weyn loo adkeeyo. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo u magacaaban Axmed Buule Maxamed Garaad ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, ay markaasi ka socdaan diyaar garoowgii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha oo la hadlayay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga inay si weyn u adkeeyeen amniga degmada Garbaharey oo ah halka lagu qabanayo doorashada, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in sidoo kale ay diyaariyeen halkii lagu qaabili lahaa musharaxiinta golaha shacabka, ergada wax dooranaysa iyo cid kasta oo door ku leh doorashada. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaba dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Buule Maxamed Gareed warkan kasoo baxay ayaa kusoo aadaya xilli guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland islamarkaana qabaqaabin lahaa doorashada uusan weli tegin degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Hogaamiyaha guud ee kooxda Ahlu Sunna ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyay qaabkii ciidamadooda ay kaga baxeen magaalada Guriceel, halkaasoo 4 maalmood xiriira dagaallo ay ka dhacayeen. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa tan iyo soo labakacleyntii ururka waxa uu markii ugu horeysay ka wareysi uu bixiyey wuxuu ku hadlay waxa markii ugu horeysay wareysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel iyo mowqifka Ahlu Sunna ee ku aadan soo labakacleyntaasi iyo in ay door ku yeeshaan maamulka Galmudug iyo in sidoo kale dowladda federaalka ay rabaan in xubno ay ku yeeshaan. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo wareysi siiyey BBC da ayaa ugu horeyn sheegay inay sii wadi doonaan fikirka ay ku shaqeynayaan ee ahaa in shacabka ay u hiiliyaan markastana ay la jiraan oo ayna garab siiyaan dadka shacabka, sidoo kalena ay ka dulqaadaan ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Macalinka ayaase nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay Guriceel, isagoo sheegay inuu ahaa dagaal gardarro ah oo lagu soo qaaday, wuxuuna ku eedan culus u jeediyey hogaanka Galmudug iyo dowladda federaalka. Macalinkuse waxa uu diiday in awood loogu saaray halkaasi, waxa uu saqiray in qaab wadaxaajood iyo wadahadalla ay ku baxeen halka ayna ku sugayiin deegaanka Bohol ee gobolkaasi Galgaduud, wuxuuna sheegay in wadahadallada Ahlu Sunna mar walba ay diyaar u tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa sheegay in wadahadalla ay la galayaan dhinacyada raba Ahlu Sunna in wadahadalla la galaan si xal looga gaaro, isagoo sheegay in mar walba ay xalku diyaar u yihiin hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu shaaciyay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada Galmudug, inkastoo uu qiray in caqabado maamulkiisu ay haystaan. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa ay caqabad ka haysato in maamul dowladnimo ay gaarsiiyaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, balse taasi ay ka gudbi doonaan. Waxa uu sheegay in Galmudug ay gacanta ku hayso deegaano badan oo ay kaga duwan tahay maamulada kale ee dalka ka jira, kuwaas oo uu sheegay inay u sameyn doonaan golo deegaan oo dadka iyagu ay soo doortaan si bulshada ay u helaan nidaam iyo waxqabad. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in qorshahooda uu yahay in Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ka joogaan Galmudug si ay u gaarsiiyaan bulshada nidaam dowladnimo ee Galmudug. Waxa uu ku amray hay'adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda Galmudug, inay si deg deg ah ugu howlgalaan deegaanada xorta ah ee gacanta Galmudug ku jira.
Dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay servicekii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabadi ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah.
Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, looga wada faa'iideeyo bulshadeenna inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu. Sidaan sheegnayna, nolosha iyo servicekii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xoreyno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay. Waxaan leenahay hay-adihii baa ku celinayaa mar kale. Maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida.
Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu shaaciyey inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, ha yeeshee taas beddelkeeda deegaano ay markii hore ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen Al-Shabaab.
Madaxweynaha Puntland Samar Qur ayuu magacaabay taliyayaashii ciidamadii ugu badnaa ka hor doorashada golaha shacabka ah inta aysan ka bilaaban deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray wareegtooyin uu ku bedelayo qaar ka mid ah hogaanka ciidamada maamulkaasi, wuxuuna dikreeto lagu xusay madaxweynuhu uu qaaday tallaabooyin kaga golaya baahinta si dardar ah waa si loo dardargeliyo amniga guud ee Puntland. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ugu horeyn sareeyaha waa gaashaale sare Xasan Cali Maxamed u magacaabay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, wuxuuna ku bedelay taliyihii qeybta booliiska gobolkaasi Nugaal. Sidoo kale sareeye guute Cumar Cabdi Cilmi ayuu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni u magacaabay hogaanka dembi baadhista booliiska Puntland ee CID da, halka gaashaale sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo ah taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland loo wareejiyey taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari. Dikretadan kasoo baxda xafiiska madaxweyne Deni ayaa sidoo kale gaashaale dhexe Warsame Axmed Shirwac loogu magacaabay taliyaha saldhigga dekadda magaalada Boosaaso, halka Maxamed Saliil Cumar loo magacaabay agaasime ku-xigeenka ciidanka BIFta ee Puntland. Tallaabadan ayaa ka dhigan in isbedelkii ugu weynaa oo dhanka amniga uu sameeyey madaxweynaha Puntland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni la sheegay inuu wado qorsho waaweyn oo isbedelo ku sameynayo ka hor intaan la gaarin doorashada. Sababta ka dambeysa isbedeladan ayaa la sheegay in Saciid Deni uu maalmo ka hor taliyaha booliiska Puntland iyo weliba saraakiil kale uu kaga shakiyey in safaro ay ku tageen caasimadda. Gudoomiyaha guddiga amniga ee doorashooyinka heer federaal ee deegaanada Puntland ayaa sidoo kale qeybka dadka ay isqabteen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waagaag saaxiib yaalo, subax wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa warkeynii subaxnimo saaka wanaagayntaasi nabadgelyo.